Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceer Gaabo si ballaadhan looga xusay xuska 26-ka Juun oo ku beegan 56 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay guumaystihii Ingiriiska ee wakhtigaasi ka talinayay dalka. Munaasibadan xuska oo ka qabsoontay beerta xorriyadda ee magaalada Ceer Gaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada kala duwan, sarkaal ka socda madaxtooyada Somaliland, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan, haween iyo shacabweyne kale oo tiro badan, iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo gaadakacayaar ku soo maray qaar ka mida waddooyinka Ceer Gaabo. Waxaana ciidamadu goobta munaasibadda markii ay soo gaadheen ay salaan sharaf siiyeen guddoomiyaha gobolka iyo madaxdii kale ee munaasibadaasi ka soo qayb gashay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina maalintan 26-ka Juun taariikhdeeda faahfaahin ka bixiyey maayirka degmada Ceer Gaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
12-kii iyo minit markii la rogay calankii Ingiriiska ee la soo dejiyey ee dhulka la dhigay ee la saaray, kee aynu u halgannay, waxaanu lahay jannaa gelay. Aroorteed malabaa dabaalanaysa waanu lahay, ma dabaalan, waa lumay, waa la waayey, waa layna dhacay. Nasiib darro dhacday bay ahayd runtii. Bacda tacab shadiid ayay ku timi inaan la soo noqonno xorriyaddeena.
Sidoo kalena waxaa halkaasi maalintan 26-ka Juun ka sheekeeyey taariikhdeeda xubno isugu jira isuduwayaal, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale.
26-ka Juun annagu raggii joogay baanu ahay. Maalinnimadii markii habeenkii la saaray, nin iyo naag baa joogay gaala ah. Goortii calanka bal laga siiyey oo keedu dhulka lasoo dhigay, naagta waa suuxda, waa dhacday. Halkiibaa naagtii laga qaaday, ninkiina ilmo buurbuuray baa ka soo degtay.
Maantii 26-ka Ingiriiskayna gobonnimadeena ka qaadanayna waa mahad Ilaah baanu u naqaynaa.
Intaa ka bacdi, munaasabadan aynu u taaganahay waa maalin weyn, waa maalintaynu xornimada qaadanay, waa maalin qiimo leh, waa maalin maalin kasta oo ama taariikhda ka horreysay ama ka dambaysay iyadu ka qaaya weyn. Dhammaan dadkii u huray naftooda iyo maalkooda oo u soo halgamay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariis.
Waa maalintaynu Ingiriiska ka qaadannay xornimadeennii. Waxaan garanayaa oo aada uga naxaa la odhan jiray Cali Garaad baa wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, bal aan xubsanee inoo kaadiya durba degdegaasi ma fiicnee, dowladnimaa laynoo ictiraafay."
Ujeeddadeennu ma ahayn koonfur qudha inaynu la gud. Waxa idin shantaa Soomaaliyaad laysu keeno. Waxa idiin daliila calanka shanta gees, wuxuu ka turjumayaa in shanta Soomaaliya la kala gumaysanayaa ay isu yimaadaane walaalaha ahi waa la waayey.
Aad loogu baahan yahay dadka aan taariikhda la socon waagaa jirin ee yaryar in loo balballaadhiyo taariikhda oo manhajka xitaa loogu daro.
Gabagabadii xuska munaasibadda 26-ka Juunna waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo Maxamuud Raage Ibraahin oo ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Somaliland, sidoo kalena ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Ee taariikhda ka sheekeeyey iyo siday wax isaga celiyeen iyo siday xorriyaddooda ugu soo noqdeen iyo siday u difaacayeen halkaa ka sii wadaan ee afarihiina si fudud looga bixin oon looga baxsan. Waayo, surrender, we are not going to surrender. Mar dambeeto dib isu dhiibi mayno. Wixii aynu ku darsannay ee aynu doonaynay ee calool wanaagga ahayd ee faa'iidada lahayd ee isutagga shanta gobol ahaa, dee waxa ka soo baxay waa ogeydeen, laga sheekayn maayo, caban mayno. Laakiin waynu dhisannay oo waddooyin baynu samaynay oo dhul baynu dhisannay. Haysadkiisii iyo kufar adeegiisii baa loo baahan yahay.
Aynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska 26-ka Juun aynu ka qaadanay ayaynu maanta halkan ku xusaynaa uguna dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay dhammaanteenba, mid yar iyo mid weynba, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maalintani oo weliba aynu cusboonaysiinay in aynu aad iyo aad u xusno maanta oo aynu weynayno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh raggii u soo halgamay ee soo dhaliyey xorriyaddaas koowaad ee aynu qaadannay 26-kii Juun aynu qaadannay. Waxaanu leenahay intii dhibatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna iyo innagaba dub ha inoogu naxariisto insha Allahu tacaala. Horta ugu horrayn waxaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo salaan buu yidhi gobolka Sanaag guud ahaan iga wada gaadhsii. Salaantaa horta waynu ka guddoominay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.